Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiisa badan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena dambe ee caawa. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub taana gudagelin, subscribe waa muhiim, dhac ku siiya, like saara, siina share gareeya. Saaxiibyaal, aad baa umahadsantiin. Xoogaa yaran iisoo duceeya, ishaa yar haha dishaa yaraa nabar yar iiga soo baxa, marka iisoo duceeya, saaxiibyaal. Intaa markaa taa kaga gudbo, saaxiibyaal, bal ciyaarihii caawa dhacay kadib waxyaabihii kasoo baxay waxaan sii raacinaya arrimaha kale ee newska suuqa jira. Saaxiibyaal, Pep Guardiola waxa uu aada u ammaanay kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa la dhahay maadaama guushii caawa aa gaarteen, toddobaadkan Axadda soo socota waxaa la ciyaari doontaan Arsenal. Ka waran, sidee u aragtaa, la dhahay, gamekaas aad Arsenal idinka wada ciyaareysaan? Wuxuu yiri Arsenal waa team aan caadi ahayn, waxay ahaayeen tiimkii ugu fiicnaa wadankan Ingiriiska iyo weliba Yurub oo dhan, uu dhahay. So far waqti dheeray ahaayeen, uu leeyahay, kooxdii ugu fiicnaad Yurub iyo weliba Premier League. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa extraordinary team, waa team aan caadi ahayn. Sidaa daraadeed taageerayaasha waxaan ka codsanayaa, uu leeyahay, inay xushmeeyaan Arsenal. Yacni xariifkii caawa caaga biyaha iska caba iyo wixii odayga arkaan umalaynaya. Marka wuxuu yiri respect gareeya please, annaga na taageerow leeyahay, daqiiqada koobaadba nagu soo biira oo na taageera. Wuxuu leeyahay ciyaartoydeydu waxba ma reeman doonaan gamekaas, maximum ay bixin doonaan, uu leeyahay. Ha na taageera laakiin xushmeeyo, uu leeyahay, taageerayaasha Arsenal, micnaha iyo kooxda Arsenalba aan xushmeyn, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale wuxuu dhahay Arsenal inay tahay kooxda ugu fiican waxaa ku ogaanaysa, uu dhahay, markii aan ciyaarayn adinkaan hadda hor fadhiyo, dhahay, wariyaashii wareysanayo, Arsenal markaan la ciyaarayna finalkii Carabao Cupka hal qof ma jiro oo £1 xitaa dhigan karay in koobkaas Arsenal aan ka qaadayno annaga. No one. Qof walba wuxuu aaminsanaa in Arsenal awoodeeda ay koobkaas ku qaadi doonto, laakiin wuxuu leeyahay ma dhicintaa, footballku sidaas isku badbedelaa, uu leeyahay, laakiin annaga cidina aaminsaneed ma jirta, underdog ahayn, macnaha ebera ahayn. Haddana annagana saarantuu leeyahay baashi. Waxaa la leeyahay Arsenal waa ka taallaa, adinkaa ka awood badan, kulankaana isku bixisiin. So narrativekaas inuu na bedelo, na saameeyo ma doonayo, leeyahay. Taana xalaa u raadi doonaa, leeyahay. 7 maalina naso doonaa, uu dhahay, annaga mentally iyo physically iyo waxa dhan asaa ugu diyaar garowno kulanka, waana final uu dhahaa kulanka. Pep ma qarin, waa final uu dhahay. Waana ogtihiin, uu dhahay, natiijada kasoo baxdo horyaalka wejiga u yeeleyso. Marka Pep si nin weyn u hadla, saaxiibyaal, Arsenalna waa ka celiyay taageerayaashiisa, saaxiibyaal. Sidoo kale Chelseadii caawa wadadaa u xanaaqsan oo dhahayo reer Arsenal ay kamid yihiin iyo qaar Chelsea kamid ah kooxda daacad u taageersanayo, maxaa waaye kooxdeen waxa ku dhacay? See City uga badin la'naa? City ma iska qaba la'naa? Horta ma ogtihiin City ilaa hadda Chelsea waxay garaacdaa? Maxaa Champions League nooga qaadeen 2021 Champions League? Goolka Havertz dhaliyey, Mason Mountina soo baasay, labadii ninoo xitaa iska caawiyo waa kasoo tageen Arsenal yaadhe, Chelsea waa ka tageen. Midna Arsenal u ciyaaraa, midna Manchester United u ciyaaraa. Waa labadii ninoo goolasha iska caawiyeen finalkii Champions League 2021. Macalinkii waa tegey, hadda xulka qaranka Ingiriiska wataa. Ciyaartooydii waa kala yaaceen, waa loo wada buriyey. Reece James bisaa kasoo haraa umaleynaa ciyaartooydaas. Marka markaas Manchester City guuldarada ay kala kulantay Chelsea aa ugu dambeydaba inay guuldaro dambe kala kulanto kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalinkaa wixii ka dambeeyay ilaa haddeertaan ulaa ku socoto, bareeja la heli kartaa saddex mar camal le bareeja gelin oo malaynaa. 13-ka ciyaarood ugu dambeeyay kulmaan tartamadoo dhan beerkaa laga garaacaya Chelsea. Marka Chelsea hal koob le qaadeen, waxaana ciqaaba umareysiyo. Marka reer Arsenal adinkaa qaldanaa, koox ciqaab u socotay intaasoo sano oo la ciqaab weeyey 5 sano ka badan ayaa rabtin in adinkana koox idiin celisaa. Gee idinkaga cele, adinka laba in ku dhufatay idin dheheen, annagana saddex awoodaa naloo sheegtay idin dheheen. Haddaba kulanka calaamadeysta waa maalinka Axaddaha la ciyaari doonaa, Axadda soo socoto gameka Manchester City iyo Arsenal aa la ciyaari doonaa. Weliba markaas waxaan filayaa in Arsenal ciyaartooydeedu complete ah inay wada heli doonto. Ha Saka iyo Timberki maqnaa iyo Calafiori iyo waxaasoo dhan inay usoo laaban doonaan la rajeynayaa. Marka Arsenal fully ah oo ciyaaryahan ka maqnayn ayaa wajihi doonta Manchester City oo ayna full ah oo waxba ka maqnayn ciyaartooydooda hadda haysata. Sidaas marka kooxdii adkaata horyaalka loogu faatixeeyo. Warcad soo maahan? Sida idiin muuqato haatan lix dhibcooda u dhexeedo, laba weji midkooda noqonaa. Labadaas weji waxay tahay, saaxiibyaal.
Saddex wejina waa jiraa waraa, wejiga saddexda waa inaan ku daraa. Labada wejiyo laakiin muhiimkaa waa labada wejiyo waaweyn waxay tahay, saaxiibyaal, in dhibcahaasu sagaal dhibcood noqdaan oo Arsenal guul inta gaarto beerka ka garaacdo Manchester City, 9 points clear hogaanka horyaalka geyso. Markaasna iswarsi dambe oo horyaal ma jirayso, pressureka Arsenal dhinacu ka maraa, warcad ma yahay, horyaalka iyadoo uu cadcadaana. Iyo in dhibcahaasu saddex dhibcood noqdaan oo Manchester City guuleysato, hogaankuna saddex dhibcood uu noqdo ciyaartaa kadib, kadibna Manchester City kulamada u hara ee badsado, kulan extrana ay haysato. Markaas haddii sheeko sidaa u dhacdo, waxay noqon doontaa in Manchester City horyaalkii shaqadiisii iyo maamulkiisiba ayaga ay la wareegeen. Wejiga saddexaad wuxuu noqon karaa inuu bareej ku dhamaato ciyaarta, kana xoogaa Arsenal uu roon yahay. Ta waxay ka dhignaa doontaa hogaankii inuu lix dhibcood leesii ahaanayo, hal hal dhibic ay ku kala darsanaya inay mogtahay, lix dhibcood oo noqonaa, saddex dhibcood Manchester City meelay ku ogtahay. Markaas wuxuu noqon doonaa tartanku inuu kusoo aruuro saddexdeeda hadday qaadato saddex dhibcood oo kusoo aruuri doonaa. Marka City guuldara u daran, guuldara haddii la laqsiiyo kulanka u dhiman, hadday soo badisa xitaa lix dhibcood oo waafiya haysataa Arsenal. Mar kale hadday guuldaraysato xitaa saddex kale isku sii ilaalisay sii helay. Marka kulanka waa inay guuldaro ka fogaataa kooxda kubadda cagta Arsenal. Manchester City hadday horyaalka rabtana waa inay guuldaro ka fogaataa oo ay kulankan natiijo la imaataa. Marka saddexdaas waji midkooday noqon doontaa. Dhanka kale, saaxiib yaal, ninkii Liam Rosenior ahaa ciyaarta kabacdi waa uu hadla caawo. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, war wuxuu yiri: "Nimanyo, dulqaada loo baahan yahay. Aniga meeshaan January imaadow dhah, meeshaan January imaaday, waqti badan ma joogiyo dhahay. Macalinka hadda garaaco leeyahay Pep Guardiola, Jurgen Kloppkii Liverpool balaayada ka dhigay, iyaga laftirkooda dhahay hal hal sano oo waxay qaateen ee kooxda ku dhisteen uu dhahay, ciyaartooydii rabaan ay keensadeen, kuwa aysan rabin iska direen ay sameeyeen uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay aniga laftirkeyga marka ugu yaraan halkoo sano u baahnaa lahay si aan kooxdan iskugu hagaajisto. Haa, waxaa la yidhi bal waayahee, kooxda isku hagaajista muxuu mahay? Raggaas rag oo go-aanka maamulka wax ku leh ahaayeene, adigu wax ma ku leedahay maamulka go-aankiisa? Wa su-aal la sugaayay ahayd. Liam Rosenior waxaa waran la filin inuu caawo sheegay. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, yes ou dhahay, waa ku leeyahay go-aan. Weliba asbuuci lasoo dhaafou dhahay waxaan ka fariisanou dhahay by details, weliba ayadoo la falanqeynayo cayaaryahankan, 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 details ayadoo la falanqeynayo waxa loo baahan yahay seasonka soo socda inaan sameyno, ciyaartooyda loo baahan yahay seasonka soo socda in la keeno, kuwa loo baahnayn meeshan joogaan la iska fasaxo. Marka wuxuu leeyahay go-aanan ku leeyahay maamulka waxa ay sameynayaan Chelsea. Ninkaa marka heshiiskiisa sidaa ku jirta umalaynaya. Nin macalinka hore maxay ka rabeen? Marka ninkii horaaba kooxda xoogaa u yaro toosneede waxay ku haysteen waxay ahayd faragelinta iyo waxaan adiga shaqadaada maahanay ku haysteen. Ninkan waxaan isdhahayay xagga lay kasoo kaxaysteen, say rabaan ugalaaqanooyaan ninkan. Marka hadalkan xanaaq maa ka keenay sheekadii Ruben Amorim miya oo Amorim waa xasuustin u dhaha meeshaan ani manager ina ahaa la ii keenay ee kusoo ballanay manager leen ahaana, ninkii inta dhahay la ceeriyey. Marka Liam Rosenior caawa warkaasaa laga qoray, saaxiibyaal, go-aan inuu ku leeyahay waxyaabaha ay sameynayso kooxda. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibyaal, ciyaartani waxa ku xeeran aan kaga tegay waxa uu yahay ninkii waxaa la wareystay Doku caawa, maadaama gool uu dhaliyay waa la wareystay. Waxaa la dhahaa kulanka soo socda balka waran iyo titleka rajadiina. Wuxuu yiri kulanka soo socdo si fiicana iskugu diyaarinaynaa uu leeyahay, 100% kulankaas natiijadiisa muhiim noota uu leeyahay, waan isku diyaarin doonaa. Sidoo kalena waxaa la yidhi rajada horyaalka ka waran, horyaalka ma ku guuleysan kartaan? Qofkii aan aaminin uu dhaha inaan horyaal ku guuleysan karno waa boqol. Anigu haddaan aaminin u dhataa nin waalan oo kale ah uu dhaha, waan aaminsanahu dhaha inaan horyaalka ku guuleysan karno, weliba lugteenna aan kusoo dhacsan karno. Marka Doku waa dhaaranaya, reer Arsenal isdiyaariya. Ninkaa wuxuu taagan yahay qofkii aan aaminin City horyaalka ku guuleysan karto qof waalan waayo uu leeyahay, anigana haddaan aamin waaye la kadaaliga waa waalan uu leeyahay. Marka ninkaa isna waa soo shaqo tagay, iska ilaaliya reer Arsenal. Dhanka kale, saaxib yaal, wararka caawa la qoray waxaa kamid a ninkii Bruno Fernandes ahaa. Jariirada Telegraph ayaa wareysata, saaxiib yaal, su-aal muhiim ahayd oo la wada sugayay ayay weydiiyeen, saaxiib yaal, weliba si laab xaaran uuna kaga jawaabay Bruno Fernandes. Waxa ay weydiiyeen, saaxiib yaal, Bruno ma sii joogaysaa Manchester United xil ciyaareedka soo socda oo qandaraas cusub maamulka makaala hadleen? Wuxuu dhaha maamulka wadahadalaa noo socdo, xaaladda hadda jawiga juura waaye. Siduu Carrick u imaado uu leeyahay kooxda sidii la rabay Manchester United meeshii laga rabay ayay joogtaa, in guulo joogta ay gaarto, Bruno fiicanna ciyaarto, kooxdii koox laga cabsada ay noqoto, waa meeshii aan ku haminayno uu leeyahay in kooxda maqaamkeeda aan kusoo celino. So wuxuu yidhi Maamulka taas waa ka hadalna uu leeyahay, heshiis kordhintii waxaas. Aniga kooxdan waa jeclaa inaan sii joogo dhahay, laakiin hal mid aan maamulka u sheego dhahay aniga aan ku joogaayo, taana wax kale ma ahan. Waxaan weydiiyo dhahay, aniga ma ii ballan qaadi kartaan inaan horyaalka Premier League ku guuleysanayo? Waa maya, cidba cid og ma jirto, ma cid ku ballan qaadi kartana ma jirto leeyahay taa. Sidaa daraaddeed waxaan iri yiri, taas maadaama aadna ii ballan qaadi karin, hal midaad ii samayn kartaan, kaas ii ballan qaada, taasoo ah in kooxdan ay noqonayso koox competitive, koox tartamaysa. Si ay u tartanto, ciyaartooy taya leh in la keeno xil ciyaareedkan, sida kii haddoo kale loo soo dhiso kooxda awoodeeda loo arkay meelaha ka dhiman in xil ciyaareedka ciyaartooy taya leh in loo keeno, kuwaasoo nagu hagi karo uu leeyahay ilaa maalinku dambeed inaan tartami karno. Yacni kooxda inay noqoto inay tartanto, intaasaa ugu filan uu dhaha. Aniga kooxda wixii aan ka rabo intaasaa igaga filan. Maxaa dhiman? Guulihii sooma dhinow dhahay. Taas wuxuu yiri waxay ka bilaabanaya nafsadeyda inaan ka dhigo midda ugu fiican, yacni inaan bandhigeyga hayle sida hadda u ciyaarayo kale inaan wax kusii daran maahane aanan waxba ka dhimin. Sidoo kalena ciyaartooyda iga garab ciyaareysana aan ka dhigo kuwa bandhig fiican galuu leeyahay, yacni caawin maanta oo dhan, dadaal ku qayliyo kabtanka kooxdii aan la ahay. Wuxuu leeyahay marka aniga 3-4 sano kale meesha aan sii joogo waxaa u baahanaa Manchester United magaceeda inaan isku qoro, inaan koob ku guuleysta u baahanahay. Keliya laba koob aan ku guuleysto leeyahay 6 sano meeshaan joogo. 6 sano laba koob lama aqbali karo. War Bruno wadadaan koob haynin 6daas sano hal koob qaadin. Laakiin wuxuu leeyahay aniga taa ma rabo uu leeyahay. Manchester United markaan ka tagayo waxaa rabaa in magaceyga koob badan ay ku qoran yihiin. Sidaa daraaddeed maamulka taasaa isku sheegna uu leeyahay. Maguire-na waa arkeyna saaxiibyaal, maalin dhaweed mar wareysi bixinay isagana uu lahaa maamulka kooxda inay dhisaana ku ballansannahay oo kooxda xil ciyaareed adagaa la geli doonaa. Soo ballanqaadyaa jiraan leeyahay maamulka Manchester United all the way ba qadka dhexe oo ah meesha ugu muhiimsan ay rabaan hadda inay soo dayactiraan oo ka dhisaan, ciyaaryahan garabka keenaan, daafac wax badan. Adiga waxay leeyihiin kooxda hana loo dhiso sanadka soo socdo, Champions League iyo Premier League wixii oo dhan aan isku daynay leeyihiin inay tartanno saaxiibyaal. Sidoo kale saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo xidiga qadka dhexe Manchester United u ciyaaro Manuel Ugarte. Maadaama ay United xiiseynayso Sandro Tonali, waxay Newcastle u aragtay halaleeyahay Tonali haddii la celin waayo in United ayana ay kasoo qaataan xidigan 25 jirka ah ee lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Ugarte. Waxay u arkaan inuu kusoo baxayo typeka banooniga Newcastle United ee energyga, raacashada iyo physicalka ay ciyaaraan. Waana sax, waa kusoo baxaa banooniga. Weliba aniga horaa idinkugu sheegay, kooxaha meel dhexaadka Premier League ninka Ugarte ah waa kusoo baxaya. Kooxaha waaweyn oo rabaa inay banooniga maanta oo dhan haystaan, wax dominate gareeyaan, baaska lagu xisaabayo, kuwaasoo kale xoogaha waa culeys badanta, ninka waa ku wareera. So Newcastle United isku dayi doontaa leeyahay saaxiibyaal inay Manchester United kala xaajoogto xidigan saaxiibyaal, iyadoona awal kooxa kale lala xiriirinaya saaxiibyaal. Juventus kamid xitaa kooxahaas. Dhanka kaleeta saaxiibyaal, Fabrizio Romano ayaa caawa xaqiijiyey xidiga daafaca dhexe ka ciyaara Marco Senesi lagu magacaabo ee Bournemouth u ciyaara. Ninkan beeca xortaa uu kaga tegi doonaa kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth. Weliba waxa uu doonayaa uu leeyahay inuu sii joogo horyaalka Premier League. Haatan wakiilkiisa waxa uu wada hadalada kula jiraa kooxa ka dhisan Premier League oo aan la shaacinin. Ha wadaxaajooda u socdo projectyada kooxahaasuu qiimeynaya uu leeyahay. Maalmaha iyo toddobaadyada soo socdo ayuu wadaxaajoodkaa socon doonaa. Ugu dambeyna projectiga soo jiita ayuu ninkaani dooran doonaa inuu ku biiro. Waa 28 jir, istaaga ka baastama. Ninkan kooxdii hesho difaaca hesha. Realityga marka laga hadlo, kooxaha difaac la-aanta heesa awey? War ninkaan soo qaata waaweynkan. Ninkaan Marco Senesi wuxuu taagan yahay uma socdo kooxaha kale, Premier Leaguean xiisaha badan aan ku haystaa uu leeyahay, meel kale ma aadayo. Heshiisna uma saxiixayo kooxda kubadda cagta Bournemouth. Waxa uu rabaa kooxdii isaga projectigiisa mushaar macquula siisa uu kusoo baxayo, boosna uu ka heli karo inuu ku biiro doonayaa lee saaxiibaya. Marka Marco Senesi dhawaanay soo shaacbixi doonaan kooxaha wada xaajood kula jiro. Waa arki doontaan koox xiblaaya ninkan wada xaajood kula jirto, koox xiblowa xiiseen tanaa ku dhowa, wax badan arki doontaa saaxiibaya. Marka Marco Senesi ninkaas man of the match uu qaatay kulankii Bournemouth Arsenal ay garaacday, goolka weliba koowaad ee Arsenal laga dhalinayo meel uu banooni ka bixiyey, ninkii daawadaa ninkaas yaqaano. Dhanka kale saaxiibayaal, Newcastle United oo galabta guuldaro la kulantay, macalinkooda Eddie Howe kursiga keedka u dhigay labada striker ee lacagta waalida laga soo bixiyey, midna 50 milyan miyaa laga soo bixiyey, midna 95 milyan. Kursiga keedkoo labadooda dhigo. Usuulo mid la yidhahdo akademiyada ka imaada ayuu nambarka sagaalaad kusoo bilaabay. Weliba galabta halka gool ay dhaliyeen isagaa u dhaliyey. Waxaa la yidhi balka waran strikeradii lacagta aa kasoo bixisa oo aa kursiga keedka ku haysid? Wuxuu dhaha aniga waxba kuma safo ciyaaryahankaa lacagaa laga soo bixiyey, kuma safo dhaha aniga bandhiga tababarka iyo waxaas wax ku safaa. Usuulane bandhig fiican oo tababar ku sameynayay, raggan waa ka bandhig fiicnaa. Marka raggan waxay ka dhigan tahay waa kusoo khasaarno waaye, macnaha Kooxdii lama aysan qabsanin, mana shaqeyn, macnaha kusoo bixi maayaan falsafadeeda waa. Marka khasaaray dhexda kaga jirtaa Newcastle United. Maamulka sarena markay waxaa maqlaan, lacagtan lacag khasaartay noqonaysaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale caawa la qoray waxaa qayb ka ah Tottenham galabta ayna guuldaray la kulanta, saaxiibayaal. Waa hilmaamay inaan ka sheekaysanay ahayd, laakiin Sunderland 1-0 ku garaacday, taasoo ka dhigay in si rasmi ah booska 18aad ee Premier League u fadhiyaan. Laba dhibcoodaan laga sarreeyaa, saaxiibayaal. Haddaba ciyaarta kabacdi De Zerbi la wareystay. Waxaa la dhahaa kooxdan dhibaatada haysata maxay tahay oo ay guusha ugu dhibtoonayso? Wuxuu yidhi maskaxdooda waxaa ku jirto cabsi ay ka qabaan relegationka. So wuxuu leeyahay dhibaatada ugu weyn taas ay kooxda haysato. Taya ahaan, ciyaartooy ahaan aad u fiican yihiin u dhahay, laakiin dhibka haysta waxaa waaye, uu leeyahay, maskaxdooda waxaa ku jirto relegationka cabsidaasaa ku jirto leeyahay. Cabsida Arsenal horyaalka ka haysa, macnaha line ku dambe inay ka gudubto, ragna meesha linekan dambe cabsidii ka gashay darteed guushii gaari la ayuu leeyahay. Haddaba saa ku xallin kartaa halla waxaan kooxda looga saari karaa? Hal guula u baahan uu dhahay. Hal guul haddaan gaaro, dhahay, xoogaa uu isbedelay sheekada, waxay aaminayaan inay guuleysan karaan. Soo guusha ugu soo horeyda waayu dhahay midda ugu muhiimsan oo aan doonayo, leeyahay, saaxiib yaal, inaan gaaro. I think kulankiisa xiga Brighton, kooxdiisii hore inuu la ciyaarayo, gurigiisa inuu kusoo dhaweynaa umalaynaa. Marka waa arkaynaa, saaxiib yaal. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya barnaamijka soo xiran caawa, saaxiib yaal, wuxuu yahay Toni Kroos. Sidoo kale ninkan Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyay, saaxiib yaal, in maamulka Real Madrid, Florentino Perez iyo kuwa ku-xigeenadiisaba ay ka xaajoodeen in ninkan lagu soo daro maamulka sare ee technicalka iyo weliba talooyinka bixiya ha kooxda. Ninkan Madrid uu weli degan yahay siduu uga tagay Real Madrid, talooyin mararka qaar saxaafadda ka bixiya. Soo taladiisii aaday usoo jiidatay Florentino Perez. Academyona ka furtay Spain oo ciyaartooy yaryar lagu soo saaro. So marka ninkaa odayga ah waxaa laleeyahay Real Madrid, wuxuu leeyahay Fabrizio, Real Madrid gudaheeda barnaamijka ka sheekeysatay ee weli ma jiro wax dalaba oo Kroos loo bandhigay, heshiisay la gaareen, waxaas dhan. Hadda wuxuu hadday bilowtaa gudaha Real Madrid ay sheekadan ka dhalato uu leeyahay, waa sax, laakiin weli dhanka Kroos ma aysan gaarin. Waxaa la sugayaa bal Kroos hadday u gudbiyaan siduu ku aqbalo iyo positionka uu qabanayo iyo inuu ku qanca iyo adigu howl dheer oo dhiman waayo uu leeyahay, saaxiib. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena caawa, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.